Magaalada dhowr meelood waa laga caweeyaa. Empire Lounge iyadu waxay ku taallaa Halleeya ku taalla marka laga sii baxayo iyo dhowr xaggaas ku taallaa. Aduu afarta kaarikoone ku yaalan maxay ahayd cawisyadu.
Bishaaradii naftayday aabto waxaan kuu soo maray aabba talaaliyo oo dheri ku asnaa.
Horta waxay soo dhaweynayaan goobahan oo kale, horta isdhexgal bulsho in afarta degme ee afarta kaarakoone magaalada la iskaga imaado.
Waxaan ahay dadka dhalinyarta businessyada leh. Marka maanta o dhan markaan shaqeeyo, meheradii joogo, waan iskaga baahan inaan de kusoo dejisto maskaxda meelahan oo kale. Marka waan iska imaada, waan iskaga caweeyey.
Dhalinyaradana waxay u tahay isdhexgal, waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay daljacayl oo qofka dhalinyaradii maanta haddaanu dalkiisii ku dalxiisahayn, aanu ku caweynahayn oo waqti aanu ku qaadanahayn, dalka wuxuu noqonayaa mid uu ka haajiro qalbigiisii.
Wallaahi walaa, waxaan u arkaa horta cawiisku aad buu wacan yahay, aad baan soo dhaweynaya cawiisyada noocaana mar kasta in la imaado, ay dhalinyaradu ka qayb galaan, ay tagaan.
Da'da markay 20 jir la dhaafay ugu badantay oo rag iyo dumarba leh. Dadka waaweyn qudhooda way yimaadaan. Waxaan u qabanaa qaacyo VIP, waxaan u qabanaayo kale faamiliyada isugu yimaada, ku casheeya, isku xog waraysta.
Dabcigaaga wacaaniyo uqadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo daykii kuuma sharafkuugu galay.
Magacaygu waa Sayid Cabdi. Waxaan ku naanis u leeyahay Dhidir oon alaaba dadka i garanaya ay igu garanayaan. Waxaan ahay mu'asasaha shirkadda Dhidir Camping. Dalxiis marka laga hadlayo, dalxiisku wuu kala qaybsamaa. Marka annagu waxaan nahay qolada campingka iyo inay u dhaxaan goobaha dalxiiska ay muddo deganaadaan. Inta badan waxaasaanu ka shaqaynaa. Waxaa noo raacda inaanu goobaha cawaysada iyagoo kale sidoo kale sidan oo kale caawa oo kalena aanu kaga qayb qaadanno. Caawa waxaan joognaa goob caways. Cawayskan aanu joognaana iyo Dhidirna waa laba isqaabilaya. Barnaamijkan dhalinyaradu waxaa ugu badan dadka inta badan cawaysyada kasoo qayb gala waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxay u tahay isdhexgal, waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay daljacayl oo qofka dhalinyaradii maanta haddaanu dalkiisii ku dalxiisahayn, aanu ku caweynahayn oo waqti aanu ku qaadanahayn, dalka wuxuu noqonayaa mid uu ka haajiro qalbigiisii, oo sababaha keena inay dhalinyaradu inta badan ay ka tahriibaan dalkooda. Marka waan soo dhaweynaa in goobo caweys oo qurux badan dalka lagu soo kordhiyo. Bulshadii baa isku dhex gelaysaa, qabyaaladina way ku yaraanaysaa.
Aniga magacayga waxaa la Sikriye. Magaalada dhowr meelood waa laga caweeyaa. Empire Lounge iyadu waxay ku taallaa Halleeya ku taalla marka laga sii baxayo iyo dhowr xaggaas ku taallaa. Aduu afarta kaarikoone ku yaalan maxay ahayd cawisyadu way soo badanayaan imika. Wallahi iyaga dhalinyartu way baxaanba. Caawadaaba qaar baa maqan oo dee Ceel Sheekh ku maqan, Ceel Garda ku maqan, Berbera ku maqan. Dee tahandhooyinkooda iska qaataan. Qofku wuxuu kuonaya laba habeen ba iska maqnaanaa. Qaar baa Gacan Libaax imika jooga, kooxdii maalgashi oo kale imika waxay joogaan Gacan Libaax, Ceergaa bay joogaan.
Magacaygu waa Barwaaqo Fani. Horta aniga meelaha caweysyada way igu baxdaa. Caawa oo kale haddaan imaado, habeen dambe haddaan ka maqnaado, waa inaan habeen saddexaad ka imaadaa. Marba wiig oo xidhiidha ba imaadaa, kama u maqnaan karaba, maadaama aan maskaxda ku dejisto. Waxaan ahay dadka dhalinyarta businessyada leh. Marka maanta o dhan markaan shaqeeyo, meheradii joogo, waan iskaga baahan inaan de kusoo dejisto maskaxda meelahan oo kale. Sina way ugu fiicantay dhalinyarta oo way is dhex galaan dhalinyartu meelahan oo kale markay ku caweynayaan. Qof weyn iyo qof yarba waa loo baahan yahay jawi la samaysto, laydha loo baxo.
Waan soo dhaweynayaa adiga iyo Hareer iyo mediaba. Waxa halkan goobtan joognaa waa Venus Space. Waxa weeye goob lagu caweeyo, goobaha ugu shidan bay ku jirtaa ama haddaan number one ahayn. Waxay ku taallaa meel magaalada ka baxsan, gaar ahaan masallihii magaalada. Waxay fikraddu ka timi dhalinyar bay ka timi, maadaama oo ay magaaladu aanay lahayn goobo lagu caweeyo oo waqti fiican soo jeedo dhalinyartu isugu timaado. Markaa fikraddaasaa keentay inaan Venus Space samayno. Da'da markay 20 jir la dhaafay ugu badantay oo rag iyo dumarba leh. Dadka waaweyn qudhooda way yimaadaan. Waxaan u qabanaa qaacyo VIP, waxaan u qabanaayo kale faamiliyada isugu yimaada, ku casheeya, isku xog waraysta.
Bishaaradii naftayday aabto waxaan kuu soo maray aabba talaaliyo oo dheri ku asnaa.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Cali Gacayte, ka mid ah macaamiisha Venus Space ku xidhan. Asxaab markaan waqtigooda qaadanna waa meel ku habboon in asxaab dhalinyar waxa weeyaan caweys loo yimaado, hadday qaacigii tahay, hadday tahay inaad soo raacdaan asxaabtaadii, ama haddaad game ciyaaraysaan, ama haddaad ku caweynaysaanba. Haddaad magaalada imanka aad shaqo ka soo baxdo kale, xataa problemyo badan ay kaa buuxeen, halkan markaad timaado waxa weeyaan waad degeysaa, nafsiyan baad u degeysaa. Cuntooyinka dhaqankaa ka cunay weli muqumada ka mid ah. Sidoo kale cuntooyinkeenii kale de meheradaha laga helayay iyagana de waa laga helaya. Waa meel casha ahaan aad hadaad magaaladii soo dhaafto aad kusoo talageli karto.
Haddaynu soo qabanno imanka qof iyo laba iyo saddex, halkan ma degani waayuu kokonaya. Inanka iminka ka yimid Baddi Cas ee ila soo hadlaya caawa xaggiina ku qoranay, waxaa jira Faynus show baa ka jira, showga Cabdikariim Danasiida waa abaal buu dhiganaya habeenkii dhowr baa isagana konaya, waar saddex baanu nay dee eeg ma garanaysaa. Markaa waxaa keenaysaa in dhalinyartu isku xidhan yihiin 100%. Intaana inay kasii badiyan baan doonaa isku xidhnaanta iyo maxay heday dee maxay heday wanaagga dhalinyarada, xumaanta inay iska saaran, afarta xunna laska dhex qabto. Meel walba yaroo xun baa ku jirta, inta xun iyana dhalinyarta saameyn baan leenahay.
Horta marka gudaha lagu joogo, magaalooyinka la joogo iyo marka dibadda loo baxo waa laba aad u kala duwan. Dadka dibaddu aad bay noo soo dhaweeyaan. Deegaanada miyiga amaba aan idhaahda goobaha dalxiisku waa kuwa u dhibirsan martida iyagu mar walba, soo dhaweyntana waa kuwa ka qayb qaata. Aad baan ugu bogaadinayaa. Gudaha dalkeenna, marka gudaha caasimadda ama magaalooyinka laga hadlayna, dhalinyaradu waa kuwa aad u xiisanaya inay dalka bartaan, taariikhtiisa bartaan, goobaha dalxiiskana ay aad u booqdaan. Caqabadihii noogu adkaa ee soo maray intaanu shirkadda aasaasnay amaba aan dalxiisyada iyo waxaan aanu bilownay, waxaan ku xalinayo keliya inaanu annagu shirkadda dalxiiska, wasaaradda dalxiiska la hadallo, ka dalbanno inay ciidanna raaciyaan ama saldhig ka mid a saldhigyada ama degmadaba nagu ballamiyaan. Sidoo kale waxaan u xalinaa in gaadiid gaarana aan u samayno haweenka, gaadiid gaaranana ragga u samayno. Dabadeedna iyaga inta badan dumarka meel gaara la dejiyo, raggana meel gaara, haweenka ay haween u shaqeeyaan oo hablo u shaqeeyo, service aan u kaxayno. Haddii ay dhici kartana inaanu qof walba ku xidhno inuu muxramkiisa soo kaxaysto, oon annagu culayska qaadno oo aanu dhisiino discount fiican oo qofka kale aan lacag fiican ka dayno.
Dabcigaaga wacaaniyo uqadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daynkii kuuma sharafkugu dowgalay. Dabcigaaga wacaaniyo uqadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daykii kuuma sharafkugu dowgalay. Indhaha ku doogsada macaan aragtidaado, adigoo daldheer jiraan halkan kaa dareemaa, eba waan ku jecelahay. Indhaha ku doogsada macaan aragtidaado, adigoo daldheer jiraan halkan kaa dareemaa, eba waan ku jecelahay.
Walaalaad baan u dhaway. Magacay waa Nicmo Baashe Salabaan, kuna dheer magac, kuna magac dheer Naruuro. Wallaahi walaa, waxaan u arkaa horta cawiisku aad buu wacan yahay, aad baan soo dhaweynaya cawiisyada noocan mar kasta in la imaado, ay dhalinyaradu ka qayb galaan, ay tagaan. Mar qura kama maqnaado.
Maalin oo dhan waan shaqeeyaa, habeen oo dhan halkan aan ku xayaadaa. Alxamdulilah, wallahi jawigu center buu noqonayaa. Inta badan dhalinyarada timaada, lamaanaha yimaada, ayaan laga reebin. Safaradan lagu baxo banaanada sida magaalooyinka oo kale, laakiin weli may suurto gelin, kamana qayb gelin, laakiin waan rajaynayaa. Shirkadan aad u jecel baa jirta, waxaana la idhahaa Sayd Dhidar. Aad baanan u jecelay shirkadda inaan raaco mar walba. Waxay samaysaa caweysyo banaanada magaalooyinka loo baxaa, waana shirkadda aan keliyan ku hamiyayo inaan raaco. Insha Allah waan rajaynayaa.
Waa dhalinyartu maskaxda ha ka shaqaysiiso, qabyaaladda ha layska daayo. Waxay leenahay niyo maskaxda ka socda, waddankeena aynu ilaashanno. Dee dal iyo dibadba ilaa qurba joogta kuwa maqani afku iyana ka difaacina, waddankana ha la socdan dhaqaaqiisa, xaaladiisa. Dhalinyartana ha la dhiirigeliya baan leenahay, hadday gooba caweyska tahay iyo hadday sportskaba tahayba.
Waxaan u diyaarinay bustayaal baan u diyaarinay iyo goob dabshideed iyo goobo gaaro VIP iyo dhaxanta ay kaga badaan baan u diyaarinay.
Waxaa ka mid ah inaanu sameyno team qaaciya ama caways tiro gaaban magaalada duleedkeeda ah amaba goobaha cawayska aanu dhexdooda ugu qabanno, aan cawaysyada wada shaqayno magaalada iyagoo masalaha Hargeysa baan idhaahdee ku yaala, oo aan anu dadka intaan soo kaxeeyo ugu dhex qabto barnaamijkoodii qaacigoodii yaraa kombaska, aanu dadna cashadoodii, kabankii iyo dhammaan fanaaniintii halkaas kugu keenno, iyagoon dalxiis dheer bixin. Macnaha waa darka aan fursadda u haynin inay dalxiis dheer galaan, ama haweenka inta badan aan idhaahda ee aan safri karno safarka dheer oo aan waalidkooda ogolayn ayaa goobahan oo kale iyaguna aan u qabanaa.
Koley waan iska hees heesaa oo waxaanay dadka daaha dabadooda ka heesaa. Labadii istoortee isku laabaade kala laalmi waaye, dani kala halugoyse, midba geesu liitee laqi waayayonte, midba geesu liitee laqi waayayonte, midba kala laantii kuleeleele dunide. Haddaan intaa ku daaya ka waran.
Dalka jilibkiisiyo daalaiyo jiidali ama jeexyadii bari jilalala dadku wada jeclaystay jamaalkooda, dadku wada jeclaystay jamaalkooda.
Waxaa laga yaabaa dad baa caweysyada wax khaldan ka aaminsan, dadna wax wanaagsan bay ka aaminsan yihiin, laakiin waxaa leeyahay caweysku wax khaldan maaha. Waa meel la iskaga caweeyo, maskaxda lagu dejisto, jawi loo dee looga soo doonto. Maanta oo dhan anoo isku buuqo istaraseeye, haddaan bartan imaado dee laydha Ilaahay iyo markaan nabaddaa arko, wallaahi fresh baa noqdaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu ha yimaadaan, dee dadka waaweyn ha yimaadaan, lamaanahoo kale ha yimaadaan. Marmarka qaar awlaadiina inta soo kaxaysaan baan leeyahay dee caweysyada keena.
Bulshada waxaan leenahay nala soo caweeya, soo booqda Venus Space galab ilaa habeen, aad baan usoo dhaweynaynaa. Higsigaygu wuxuu yahay inaanu noqono goobta ugu shidan magaalada, dhalinyartana aanu hayno, aanu kaga mashquulino waxyaabo badan.
Horta waxay soo dhaweynayaan goobahan oo kale, horta isdhexgal bulsho in afarta degme ee afarta kala koone magaalada la iskaga imaado. Waxa weeyaan loo soo waxaan ku leeyahay dhalinyarta haasawataga iyo kuwa fahamligaaba ay waxaan ku leeyahay halkan ku caweyn karayaan intay doonaan iyo waqtiga jeceliinba.
Fariintan u dir lahaa waxay tahay, dhalinyaro maadaama dhalinyaro nahay, waa inayn dee guryaha horta ka soo baxnaa, aynu caweysyadan oo kala nimaadnaa. Kuwa magaalooyinka loo baxay oo kale waa dalbarasho. Qof kastaaba mar walba dal gooniya loo baxay, waa dalbarasha la idhaa. Waxaan odhan lahaa waa in dee loo baxo oo la dhaxo oo lasoo barto dalkeena hooyo, si aan dee ugu soo xayaadno waddankeena, ilaa meel kale ma jirtee.
Waxaan u dirayaa guud ahaan dhalinyarada Somaliland oo dhan, yar iyo waaweynba, nabadda inaan ilaashano. Haddaanay nabadi jirin, idinkan halkaa taagnaadeen, kabra mida sidateen, mikrofon halkaa ima sugnaadeen, adna qori baa sideen, adna qori baa sideen, waay waxaaga ayaad ilaashan leh. Nabadda wey Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Nabadduna iyadu inoo baahan, innagaa u baahan.
Nabadda mar kasta inay dadkooda ilaashadaan waa de waxa weeye maxay masti weeyaan. Marka nabaddaa sabatay waxaasoo hantiya iyo waxaasoo gawaadhiya iyo waxaasoo population caawa inay iskugu yimaadaan.
Fariintan diraya waxa weeye, qofku markuu dhalinyaro yahay waa waqtiga ugu fiican ee uu dalkiisa ku baran karo, taariikhdiisa ku baran karo. Waxaa la yidhi nin aan dhul marinina dhaayalan. Waa kii lahaa abwaanku Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo berya laysku hawla. Qof aan dalkiisii baranahayn oo aan dalkiisii garanahayn, taariikhdiisina garanahayn, inuu dal kale uu tago oo uu boqoolo waa caqabadaha dhallinyaradeenna inta badan haysata. Qofku dhallinyaradii markuu waddankiisa barto ayuu waddan kale markuu tagana uu waddankiisii ku iibgeyn karaa. Waxaan halkan kale fariin uga dirayaa wasaaradda dalxiiska in iyaguna ay goobaha dalxiiska ay iyo dhalinyarada dalxiiska samaysaba ay u samayso team oo ay ka warhayso, ku booriso taariikhihii wixii ay taariikh haysa goobaha dalxiiskana, sidii dad shirkadaha dalxiiska sameeya ama dhalinyarada dalxiiska sameysa ay iyagu dadka uga sheekeeyaan, inay u sameeyaan team goobaha dalxiiska iyo taariikhdoodiina ay uga sheekeeyaan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.